Hadalkaasna hadal fudud maaha. Nabi Maxamed sal ly slam haddii aad rabtid inaad ka mid noqotid, waa inaad guurka aad taageertaa. Marka adiga Daaci Mukhtaaro waxaad tiri guurka waxaa uga fadli badan in aad iskaabulanimo iskaga joogto oo aad, maxaa ku rahdaa, ii sheegato, saas ku cibaadaysato. Waqtigan la joogo waa zaman fitna, qofka inuu guursado oo maxaa karo, ma fahanti? Zaman alfitna la joogaa oo fitnada zamankay badan tahay la joogaa, gabar iyo wiilba sanadkan fitnadii iska badan. Marka guurka ha ku dadaalaan oo xilli zinada macnaha ee fududaatay oo guurka adkaada baa la maraya. Marka meeshaad adigu ka taageeri lahayd oo aad dadka ku waanin lahayd adoo daaci sheeganaya magaciina wata, anugu waxaan kugula talin lahaa, walaalkayo, adduun iyo aakhire kala weyne, inta macnaha hadalla yaroo feminist gabdhe ah ama dad fikirkooda la bedelay ee kuusoo qorqorayaan oo comment ah intaad adigu raaci lahayd niyo, aakhiri adduun waa kala weyntahay. Saaxiibkaygiyo, walaalkaygiyo muslimka ah, waxaan ku dhihi lahaa aniga sunnada nebiga aad adiga aad dadka u xumaynayda jooji. Dad xun way jiraan, rag xun iyo dumar xunba way jiraan, laakiin waxaa kula talisaa qof wanaagsan inuu qof walba doorto. Waana ka baxa, ku soconoo ku dhegeysanaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. ويقول الله تبارك وتعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون، أفلا تعقلون. ويقول الله تبارك وتعالى: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Kow aan kuu bilaabo, jiid aan ku jiida waa gacmadaalis garbaan dhiibayaa. Markaa walaalkeen wuxuu ku andacooday inaan anigu yidhi guurku hala joojiyo. Anna waxaan yidhi guurku waa
Yaan la guursan.
La guursanin.
Mar
Ma ninka yidhi naag 25 sano hadday dhaaftay yaan la guursanin ayaa guurka diiday oo yidhi guur ma jiro, mise waxaa yidhi ninka yidhi gabadha guurku waajib kuma aha? Ma guur. Walaalkay wuxuu ii soo deliishaday xadiiskii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu nebigu leeyahay guurku waa sunnadeeda, qofka sunnadeeda iska nacana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waad garanaysaa. Aan ogaado haddaba kelmadani ma noqon kartaa? Weliba aan ku celiyo.
shan iyo 20 sano hadday kor u dhaafto yaan la guursan.
Laba jeer buu ku celinaya: 25 sano hadday gabadhu kor u dhaafto yaan la guursanin. Waa amar inay la fahamtaan baan filaya. Fallaadhi gilgilasho kaagama hadho, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: war dadka Ilaahay rumeeyow, war maxaad u dhahaysaan waxaydan samaynaynin? War maxaad ugu hadlaysaan waxaydan samaynaynin? Soo ma ogidin baa Ilahay leeyahay, kabura maqtan cinda Allah, Ilaahay agtiisa waa dembi weyn, an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad tiraahdaan waxaydan samaynaynin. Markaasaa aayad kale Ilahay yidhi: ata'muruuna annaasa bilbir, war dadkii ma wanaagaad faraysaa? Talooyinkaa nebigaa bixin jira, anna taladaasaan bixinayaa, deedna ku caayo, ku aflagaadeeyo, gabdhihii ku fogeeyaan ku leeyahay. Diinta Islaamku sidaa ma qabto. Diinta Islaamku gabadhan aad ku leedahay 25 sana hadday dhaafto ha guursanina ma qabto. Gabadhu shareecada Islaamku umaba taqaano gabadhu duq inay tahayba 25 sano iyo ka badanba. Waxaan ku weydiiyey, taliyow, haddii diinta Ilaahay loo laabanayo, miyuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa naxay arrinka Nebi Muxamed? Hooyadeen Caaisha maahaane inta kale oo dhan iyagoo 25-taa sanad sheegaysa kabood weyn buu guursaday kulligood. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam dumarka uu guursaday kuwo la furay hooyooyinkiin baa jiray, Kuwa laga dhintay buu nebigu guursaday, armalah buu nebigu guursaday. Nebi Moxamed calayhi salatu salaam garoob buu nebigu guursaday. Nebi Moxamed calayhi salatu salaam gabadh wuxuu ka guursaday Caaisha radia Allahu canha. Maslaxad diimeed ba weliba Nebi Moxamed calayhi salatu salaam guursaday. Waaya diinta in dib loogu laabtay walaalu noqon tahay, in la iskaga hadlo uma baahna diintu, in la iskula hadlo uma baahna. Haddii aad gar qaadanayso, aan qof soo saaro ina kala saara oo yidhahda ila waan isku wereerayna marba haddaan mee kala qaadaneen, aan hal qof soo saaro oo dadkan aad ku kalsoon tahay, qofka dadkan caanka ama dadka diinta barta ama culummada, deedna hayna kala saaro.
Maya. Maya, maya.
Gartaasaan qaadanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad qaadanayso.
Maya, okay, ani diyaara ahay. Qofka harti waa keeni kartaa, ma fahamtay? Qof keligii Ilaahay ka baqa oo labada qof dhexeeyo oo hadalka de si fiican u kala qaada, laakiin marka horta muhiimadda waxaa waa mataqaanaa.
Tamaam, waan soo qabanaya, ii raalli ahow. Qofun baan soo qabanaya, waan iskaga nasiibsanaya. Culumo kuu doona ha noqdo, nin diinta in yarna ka garanaya, xataa gabadh kuu soo qaban maayo saadan u dhihin.
Qof diin yaqaano. No, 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 wallahi ani gabdhahan yani dhib kuma qabe. Fiiri adi arrinka macnaha waxa
Waad ku qabtaa sodiga caynaya walaale. Waayo gabadh wadaadadaa saaran ma kuu soo qabtaa?
Oo, hadda waa kaas. Okay, maya, fiiri, fiiri.
Gabadh wadaadadaa saaran ma kuu
Fiiri, waxaad samaysaa mataqaanaa, muuqaal soo duub, waxaa leedahay ninkan gabdhuhu caynayaa, intaasaaba kaa badan, ma fahamtay? Qalbi taajir soo qabo.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Ma kala baxnaa? Ilahay dartii ma u kala baxnaayo? Wadaad ma soo saaraa hayo maya?
Maya, ee qalbi taajir soo qaba, shiikha asagaa wax soo dirsanaya soo maya? Ninkaas nin oo diinta yaqaano waaye.
Ma arka qalbi taajir.
Ubax soo dirso.
Qalbi taajir
Qalbi taajir.
Gastiga kuma jiro. Waan soo qabanaya ninka, wax naga dhexeeya ma jirto. Waan soo qabanaya, laakiin ma arko.
Ani waa ka wuu soo diraya comment asaga.
Hadda soo
ubax soo
عادي، المستعان.
Tamaam, tamaam, tamaam. Allahuma salli calaa Muxamed. Ku bilow taliya, ku bilow.
Maya, adig ku hormar.
Mee hormar waa caadi, waa kuwa ixtiraam, waa ku ixtiraamaya, ku hormar.
Maya, wallahi caadi waa hormari kartaa, dhib ma jiro, dhib ma jiro.
Waa dee mee qolkaba anigaa waa ku siiyey baan ku yidhi, yaan isku turtuurin, ka hormar.
Maya, adig ku hormar. Fiiri, idan qodobka adaa igu qabsada mugtaa oo video iga soo sameeyey, marka ku hormar si u dhegeysto.
Way ogolaatay.
Ah, waa ku ogolaatay.
Way Ogolaatay. Allahuma salli calaa Muxamed. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waan ka hormarayaa ustaad Albitaajir, soo diyaar ma tihi?
أخي، أهلا وسهلا.
Ahlan wasahlan. Maqdac baan daarayaa. Maqdaca markaynu wada dhegaysano ayaan su-aalahayga ka gudbinaya waxaan ku haysto. Deedna insha Allah bidnillahi taala isna wuu gudbinayaa. Waxaan isku kala eedeynayna waan kuu sheegayaa. Kadib insha Allah markuu isna hadlo anaan hadlo, adiga insha Allah bidnillahi tacaala taxliilinaya insha Allah bidnillahi taala. Mustaciidiin insha Allah, waana ku qancaa.
Insha Allah, insha Allah. Jazaak Allah, sheekh Cabdul, soo dhow.
Naag shan
Bes isagaana ku codsaday, anigu kuma codsanin, isagaana ku codsaday, diyaar baan u ahay.
Naag 25 sano hadday dhaafto yaan la guursan. Marbad 25 sano hadday kor u dhaafto yaan la guursan. Waa baarta macnaha. Naag baarta see la yeelaa? Naag baarta yaa guursanaya? Naag baarta iyo basal baartayba waa la tuuraa. Hadday ilaaba ilaa halee guursado tiraahdana, lacagta guurka ayada ha bixido, qarashka guurka ku baxaayo macal sariirteeda ayada ha dhigato. Gabdhaha yaryarka ah 18 ilaa 25 sano u dhexeeya, gabdhahaas hala guursado, qarasha laga bixiyo. Kuwaas waa u qalmaan, waa gabdho yar oo hadda soo baxaaya. Laakiin naag 25 sano ka weyn qarashaa isaga bixin, hana guursanna. Haddii halee guursado tiraahdana, qarashkeeda ayada ha baxsato. Naag 25 sano ka weyn waa baarta dee. Naag baarta maa lacag ka bixiya? Adig see kaayin adig.
Waayahay, Ilahay waxaan weydiisanaya tawfiiqda inuu waafajiyo, qalbigeygana ikhlaas Ilaahay ku sugo, camalkana camal Ilahay dartaan uga jeedo oo Ilaahay iga dhigo. Waxaan rabaa kelmadda markaan ku haysto, horta amar baan meesha anigu ka arkaa. Wuxuu yidhi taliye, naag 25 sano dhaaftay way waa baaro, yaan la guursanin. Muuqaalkan markaa uu soo duubayo wadaadkana kala saarayo waa muuqaal aan shakhsiyadiisa ku qotobin, waa muuqaal uu ummadda usoo gudbinayo oo uu amar ku siinayo platformkiisa TikToka ah. Kumanaan kun oo qofna ay daawadeen, dad kumanaan kun oo qofa, 10,000 oo qofna ay leeg saareen. Waayahay, halkaa waxaan arkaa marka ha guursan, wuxuu markaa sidee yeelayaa buu yidhi, gabadh 25 sano dhaaftay waa khalaas, waa iyadiya waa baarowday, iyadiya basal baarowdayba waa laysku tuuraa, sidee yeelayaa buu yidhi. Anigu Haddii ay dhacdose inay la yar loo buugga naxariista loo eego, lacagteeda ha baxsato. Arrinkaas masale diimeed baan ka dhex dhaliyey. Waxaan arkay duulaan dumarkii lagu yahay. Waxaan ku yidhi, yani maqdac baan kasoo duubay, maqdica aan kasoo duubay. Waajibkuma aha kow.
Waa kaa dhex gala, muuqaalkaaga le ushid bis, taasaa ka fudud.
Dee muuqaalkayga adaa shidanaya, adigu miyaada mobile haysanin?
Muuqaalka kusoo
Anigu kaagan shidanaya.
Maya. Maya, macnaha maya, waxaa ku jawaabta soo u arkaa ka wadaa.
Aniga su-aashaydii baan wataa, su-aashayda ma dhamaysaa?
macnaha
Kaaga adigu shido, aniga maxaa iga kaa galay? Ilaa hadda waa layni kala saaray. Hadda murmi mayno walaala taliya imaamka kugu soo noqdo, nin baa meesha moderatorka haysta hadda.
Taleefon kale ma haysta anigaa ku dhahay, adi shid.
Kuu shidi maayo.
Muuqaalkaaga
Anigana kuu shidi maayo, adiga doono. Aniga hadda gar baa laynoo qabanaya, maxkamad ma jiro, maxkamadda buuqa ka daa. Maxkamadda buuqa ka daa walaal, waxaaga ku waxayso, meelaad maxkamad soo qabsan. Waayahay, lama aragde garsoore laba ninoo is haysto uu kuleeyahay waxaaga yaan kaaga dacwoonaya keen. Marka aan ka socdo, marka waxaan ku yidhi guurku waajib kuma aha gabadha. Weliba guurka zamankan jooga ee gabadhii la dhibaataynaya la furayo, gabadha guurka zamankan jooga waxaa uga fadli badan inay farjigeeda dhowrto oo ay ilaashato oo ay iska joogto gurigeeda, iska joogtaa uga fadli badan baan yidhi. Xaaladan aynu iminka ku jirno ee lagu dayacayo, ee ninku iska qayilayo oo khamriga intuu iska cabo oo gabadhii lagu dayaco oo 20 carruur laga dhalayo oo la dhahayo ciyaalka nooyiisi ay dhahayaan ay rafaadsan yihiin, dumarka rafaadsanayaan. Marka waxaan masaladaas isku qabanay, isna muuqaal buu soo duubay, wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baadba ka hortimi axaadiistiisii. Oo maxaad kaga hortimi? Nebi Moxamed markuu tilmaamayo guurku waa sunnadeeda u lahaa, qofka sunnadeeda de iska nac iska fogeynaya igama mid aha, xadiiskaasaad ka hortimi. Waxaan yidhi anigu sunnadii Nebi Maxamed kama fogaanin, adiga amar bixiyey ah inaan la guursan karin gabadh. Adaa shaygaa yidhi, waad goysay, lama guursan kara baa tiri gabadhu hadday 25 dhaafto. Waxaan kugu yidhi Nebi Moxamed calayhi salatu salaam, su-aalihii waa iskaga kala dhex galeen. Su-aasha afraad waxaan ku yidhi Nebi Maxamed Khadiijo intee buu ku guursaday? Wuxuu yidhi maxaa keenay? Nebi Maxamed miyuu nool yahay? Maxaa zamanka Nebi Maxamed ka galay? Saasuu yidhi, wayna duuban tahay. Nebi Maxamed ma noole buu yidhi waktigan, Nebi Maxamed waktigan ma noole buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaasaan kaga baxayaa in adeer, insha Allah biidnillahi tacaala adigu soo gunaanad, isaguna ha hadlo. Anigu waxaan taaganahay masalada laftarkeedii oo aan duubay inuusan guurku waajib ahayn. Marxalad aan isla qirnay way jirtaayo, ninku haddii uu haysto oo uu zine isaga baqo uu ku filan yahay, waana marxalad dhif iyo naadir. Laakiin sida jamhuurta culummada islaamku ay qabaan, guurku inuusan ahayn waajib, inuusan ku ahayn qofkii muslimka uusan waajib ku ahayn ee uu sunno yahay baan isla waafaqsannahay. Waajib qofku hadduu ka tago, yani hadduu shay aan waajib ku ahayn samaynina, aysan dembi kasoo gaadhayo. Ilahay nabiga ku saliya. Nebi Muxamed ina kuwan wadaadada iska dhigay garhka la baxay, goortay victimka Nebi Muxamed ay xoqdaan, mataqaana ay dhahaan ka Nebi Maxamed soo qaadanayaan. Markii dhaweed Nebi Muxamed muu oran, maxaa Nebi Maxamed u xasuusan weyda calayhi salaatu wasalaam? Kaadh buu xoqonaya, mid nebiga jecel buu iska dhigaya. Nebi Muxamed ma jeclid, munaafiq baa tahay, munaafiq, munaafiq baa xasuusan weyday. Waaya, qodob labaad baan kuu sheegayaa. Culummada islaamka qof yiri guurku waa waajib ma jiro. Guurku waajib maaha. Xataa guurku marbuu wuxuu noqdaa xaaraam. Guurku mar buu noqdaa